Idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka falanqeynta suugaanta.
Ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarreyntiisa sidka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu.
Barnaamijyadii la odhan jiray heesaha hirgalay waxa weeyaan fanaaniinta ayaa lagu jirabi jiray oo imtixaan lagaga qaadi jiray. Macnaheedu waxay ahayd qof aan la soo tijaabin inaanu fanaaniinta ku biiri jirin, halabuurkana aanu ku biiri jirin. Macnaha waxa weeyaan iminka dee cid allaale cid ka tijaabisay qofkan heesaya ee fanaanka ee gurigiisa kasoo dhex qaadaya dhagaha bulshada ama dhagaha dadweynaha ma jirtadi. Waa qof walba qolkiisa stuudio horta u noqday.
Ta kale waxa weeye, inta badan waxa lagu dhaliilaa uun dadka hal abuurka ee iminka jira in ay ka hadlaan uun sugaantuba siday u dhan tahay jacayl uun ay ka hadlaan oo heblaayo halkan ka laabatay iyo heblaayo uun laga sheekeeyo, laakiin wax kale oo ama bulshada naf u leh ama musuq maasuq jira ama wax kale oo jira aanay ka hadlin.
Qof kastoo mujtamacaa ka mid a, ka yar, ka weyn, ka dhexdhexaadka, rag, dumar, heestaasi meel bay buuxinaysay. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa heesta sayla soo qaado. Maxay Sahre Axmedadii beydkay Sahra Axmed qaadayso? Waxay leedahay dhulka saaco wada gaadh, waana kala sadroon iyo meel geela saaro leh, riyahana saloolo leh, oo idaha seelo leh. Soo saas may ahayn?
Horta qof walbaba vocabulary maskaxdiisa ku jira unbuu wax ku curiyaa. Dee ninka 500,000 oo erey maskaxdiisa ku jiraan ee hibadii leh iyo ninka 5 milyan erey maskaxdiisa ku jiraan ee hibadii leh isku mid bay noqonayaan.
Inagu haddii aan anigu ku odhan karo dee imka heesta odhanaysa waxaan kugu sabootiyey, waad la jiidaya, laakiin hadda heesaheena waxaa ku yar jiiditaankii ma jirto, muusigunba inta u badan muusigunba qofka soo jiidanaya.
Ma dhaafto bil, hadday ugu badato heesta ugu badataa bil baa la hadaya, social media la wadwadaa oo markaba waqtigeeda uu dhacaa. Heesihii horena ilaa xilligan dadka maskaxdoodii kama bixin.
Fanaanku haddaan 100 heesood qaado anigoo fanaana, waa inaanay heesada heed la sumad iyo baadi sooc noqonin.
Waxa ina soo gaarsiiyey taariikhda geliyey Hadraawi iyo Cabdiqays iyo nimanka aad arkaysaan waxa weeye mabda-oogii baa guulaystay.
Qof baa laga yaabaa inuu ereyo wanaagsan sameeyo, deedna fanaankii markuu qofkii u geeyo, fanaankii wuxuu ku odhanayaa warniyahow ereyaroo kajli iiba kuma jiree, maxaa dhacay? Deedna waa ta keenaysa markaa in halkaa dee waxyaabo yaryaroo suuqiya lagu daro si markaa dee ma garanaysaa heestii ay u socoto.
Dadkan sameynaya dee dad baa sameynaya sooma? Dadkan sameynaya wacyigoogu inuu kor noqdo iyo inuu hoos noqdo waxay ku xidhan tahay wadciga markaa bulshada ka dhex jira. Sida inankan kale ee magaalada iska joogaba dee wadcigiisu hoos ugu dhacay ee wadaniyaddu ugu yar tahay, ayaa dee inankan abwaanka sanadkan joogana dee wadaniyaddu ugu yar tahay.
Oo haddii ay sheekadu tahay mabda aad doonaysaan uu yahay dowladda mucaarad, rag dowladda mucaarado oo taagan imikaba way jiraan.
Haddii lagu noqdo oo waxa weeye jawiga caynkaasa waxa weeye qolada halabuurku ay keenaan soo dhigaan muusigan waxa weeye hore ee waxa weeye softigaana lagu tumo,